Maalintaan idinla wadaagay shacabka reer Puntlandow, war live-kaygaan ii share garay oo Dani dibiro dabada ka geliya inaan in la moog yuhu moodaa, laakiin lama mooga. Maalintuu Dhulbahanta gooyey oo Warsangeli gooyey oo maaragta Ciise Maxamuud geeska geliyey oo Cumar Maxamuud geeska geliyey oo reer Barina dhex fariistay, mucjiso ku noqday dhex fadhiya, maalintaasaan ka digay. Maalintii saraakiishii ay lahayd Puntland inta Calmiskaad afka looga shubay, halhal loo beegsaday, miina halhal loogu dhigay, maalintaas baa waxaan idhi: reer Puntland baraaruga, ninkan wuxuu idiin soo wado dama baraarugtaan. Maanta marka uu leeyahay waxaan kusoo duulayaa ciidamada ninka uu wato Jimcaalaan kusoo duulaya, kuma duulaye, hor buu ninkan uga soo digay. Cumar Maxamuudna wuu kusoo socdaa. Haddaad moodaan Dhaashana inuu darbi idin yahay, Dhaashana waa tuug Alla iyo Rasuul ka furtay oo u shaqeeyay Siciidana u shaqeeyay wey. Maalinta dhoweydna waa idiin digay Cumar Maxamuud oo wuxuu idin yidhi: ciidan baan soo wadanaa oo haddaan Gaalkacyo nimaano, cidda aan waxyeelanin, cidda aan dilna, cid noo qabsan kartaa ma jirto. Waxaa loo soo socday oo loo digaya Jimcaalaa loo digay. Ciidamada qaranka Puntland wey Jimcaale, waa geesi Puntlandara wey. Haddaad leedahay ninkan waa Ciise Maxamuud oo Garow wuu leeyahay, haddaad leedahay, nacam, Garow wuu leeyahaa. Ciise Maxamuud Garow ayagaa iskale. Haddaa idin leeyahay Beniyow, haddaan ku leeyahay Ciise Maxamuud Garow ayagaa iskale, Ciise Ruush ayagaa Garow iskale. Haddaad tiraahdana maantay ciidamada ninka la yidhaahdo Jimcaale federaalka laga soo siiya lacag ee waan ku duulayaa, waa baabi'inaya, haddaad tiraahdo, shacabka reer Suudaan baa gumaaday. Maantayna waxaad u soo socotaa shacabka reer Puntland inaad gumaadaa usoo socotaa, rasaas iyo gumac aad la dhacdo. Taasi waa mid mar hore kaasoo ureysa wey. Kuwa adiga qaaqlayaashaaga waxay ku hadlaan social media kaga hadlaan waa wax calooshaada kasoo baxay wey. Dani Dibirow, haddaan kuu sheegayna, maalinta aad ku soo duusho oo aad ku soo duusho ninka layahay Jimcaale iyo ciidankiisa aad kusoo duusho, ciidanka qaranka Puntland adaa lacagta ka goostay, adaa mushaharada ka goostay. Xaq bay u lahaayeen wax allaale iyo waxay ciidanka ay tabanayaan inaad ka qanciso. Dani Dibirow, Dani dictatorow, sidaad Dhoobadaareed ugu duushay oo baarlamaanka ugu baabi'isaad rabtaa kana inaad ugu duusho. Cid kaa yeelaysana ma lahan. Cumar Maxamuudo, waxaa liyi ushii walaalkaa lagu dhifto gumadkeeda aduu ku sugaya. Dani Dibiro maanta hadduu inta tillaabo soo qaado oo ku soo duulo Jimcaale iyo nimankaa Ciise Maxamuud uu kusoo duulo, beri idinkaa ku xiga. Nimanka Ingiliisa oo ku dhaadhaaya oo balaayo ah oo meelay ka yimaadeen aqoon buu Dani tababartay, ciidamo qaasuu tababartay, wuxuu u fadhiyaa Boosaasana waa mucjiso. Waxaan leeyahay reer tolkay, reer Puntland oo ka kaca, baahidii waa u dulqaadana, maantayna inaan burbur ku darsanno Suudaan shacabkeeda suu u burburiyo. Maanta inaan sugno in Garowa loo burburiyo ha sugnina. Shacabka waa inaad kacdaanood ka dhiidhisaan Dani Dibiro iyo wuxuu wado. Dani nin nasaba wallaahi maana horaa idinkugu sheegay, Dani nin xishooda ma.